Badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa wuxuu maanta warbaahinta u soo bandhigay hub kala duwan oo markaasi uu sheegay inay soo qabteen ciidamada booliska ee gobolka Awdal. Badhasaabku waxa uu sheegay inay hubkan kala duwan ay soo qabteen, islamarkaasina waxa uu sheegay mid khatar gelin kara guud ahaanba cid walboo la jaara dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Badhasaabkuna waxa u mahadnaqay cid walba oo kaalin lixaadle ka qaadatay sidii hubkan loo soo qaban lahaa. Badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo ka warbixinaya hubkan ay soo qabteen ciidamada bilayska ayaa waxadladiisii ka mid ahaa.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada booliiska oo runtii ka howlgalay hawshan aan arkayno, oo runtii khatarna ku ahayd nabadgelyada Somaliland iyo dalalkan jaarka nahayba. Baadhistu way socotaa, waxaana rajaynayaa insha Allah in howlgallada caynkaas oo kale ah ay noqdaan qaar aad iyo aad loogu guulaysto. Cid waa loo hayaa, cid kalena waan daba joognaa haddii Ilaahay ka dhigo. Alaabtani waxay ka kooban tahay laba hoobiye, rasaasta hoobiyaha oo tiro badana, xabagta hoobiyaha, baaruudda cad, baaruudda madow, fiyuusyada iyo alaab badan oo loo isticmaali karo in wax lagu qarxiyo runtii. Sidaa darteed waa arrin halis weyn ku ah Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.